Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in 90,000 oo ka mid ah ciidankooda dhaawacyo iyo cudurro xagga maskaxda ay ka soo gaareen tan iyo markii uu bilowday dagaalka 2023-dii. Madaxweynaha Iiraan ayaa si cad u sheegay in shulcaddii uu shiday hogaamiyihii sare ee la dilay iftiinkeeda iyo calankeeduba ay sii shidnaan doonto, waxaana wacad ay ku mareen inay ku socon doonaan wadiiqadii uu jeexay. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in ay la xisaabtami doonto Maraykanka iyo Israa'iil sababa la xiriira duulaanka ay ku qaadeen waddankooda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku eedeynaya Israa'iil inay isku dayeyso inay majaxaabiso heshiiskii ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Ruushka ayaa si buuxda ugu dhawaaqay inay gacanta ugu dhigeen magaalo istiraatiiji ah oo ku taal Ukraine, laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo yeeraya dhanka Kiev. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxmed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in quluubta shacabka waddanka Iiraan ay ka muuqato tiiraanyo aada u weyn iyo rajo aada u weyn iyo ka go'naasho in hogaamiyahoodii iyo shacabka ay wadi doonaan raayadii uu wadi jiray hogaamiyahoodii Cali Khamenei ee shahiiday, waxayna ku dadaali doonaan in raayadaasi aynan weligeed dhicin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in qaranka Iiraan ay cadaalad raadinayaan ka dhana dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay ka go'naan doonto weligeed inay qadiyaddaasi jirto. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in wafuud aada u ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka socda ay markhaati cad ka tahay iyo caalamka intiisa kale inay kasoo qayb galaan hogaamiye miisaanka iyo meeqaamka uu lahaa ka dhigay shacabka Iiraan waddan aada u weyn. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba ku gacan seyrtay in khidmad lagu soo rogo marka Hormuus. Tan waxay qayb ka tahay madaxweynaha waddanka Maraykanka hadal uu sheegay Donald Trump mar uu ka hadlayey munaasabadda 250 guuraadii xilligii ay xorriyadda Maraykanku ka qaateen dalka Britain, ayaa uu sheegay in dowladda Maraykanka dhinaca Iiraan ay ka sugayso inay aada u raadinayaan heshiis si kasta oo ay ku dhacdaba sidii loo sameyn lahaa heshiis siyaasadeed in Maraykanka lala galo. Wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in afar kooxood oo argagixisa in gobollada Sistan iyo Burjistan lagu carqaladeeyey ee ku yaala koonfurta bariga waddankaasi howlgallo ay ciidamada qaadeen. Ciidamada sirta ee Iiraan ayaa intaas ku daray in ay xirxireen qaar ka mida waxa ay ku tilmaameen argagixisada, waxaana hoosta laga xariiqay in laba ka mid a howlgal ay ciidanka ammaanka qaadeen lagu dilay. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay yareysanayso ama ay carqaladeynayso heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, wuxuuna intaas ku daray waddanka Israa'iil inuu u taagan yahay in uu wax carqaladeeyo halka Turkiga ay u taagan yihiin dadaalka nabad gobolkan loogu soo dabaalayo. Shir jaraa'id ay wadajir u qabteen ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shehbaz Shariif oo ka dhacay Istanbul iyo madaxweynaha Turkiga ayaa madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo uu sheegay inuu ogsoon yahay in dhexdhexaadinta ay howsheedu ay ahayd mid aada u dhib badan. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey madaxweynaha Turkiga Israa'iil inaynan yareysan karin nabadda gobolka. Waxaa cad buu yidhi Israa'iil in ay ku nooshahay ama ku tiirsan tahay in ay dagaal un ka oogto gobolka oo ay ku jirto hadda inay qas ka wado Suuriya iyo Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay si buuxda ula wareegeen magaalada Kostantinivka oo lagu tilmaamay inay tahay magaalo aada muhiim ugu ahayd difaacidda gobolka Donbas. Kremlinka nin afhayeen u ah oo la yidhaha Dimitri Peskov ayaa sheegay in magaaladaasi gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidanka Ruushka, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ammaanay ciidamada Ruushka uguna baaqay qabsashada magaaladaasi inay tahay mid istraatiiji ah. Taliyaha militariga Ruushka ayaa asna sheegay in ciidamadiisa ay hadda howlgallo wadaan ay ku sifeynayaan askartii ka hartay Ukraine ee ku dhuumanaya guryaha iyo godad dhulka hoostiisa ah. Dhanka kale, Ukraine ayaa si weyn u beeneyneysa sheegashada waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ukraine, gaar ahaan ciidamadeeda qalabka sida, ayaa sheegay in Ruushka wararka ka soo baxaya inay la wareegeen Konstantinivka.
Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Iiraan. Marka ugu horeysa, Ayatullahi Cali Khamenei aaskiisii munaasabada la xiriira ayaa socda. Iiraanna waxay sheegtay in la filayo 20 milyan oo qof inay kasoo qaybgeli doonaan aaskan iyo munaasabadaha oo sidoo kale ka dhici doona waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka u barakaysan Shiicada ee Karbala iyo Najaf. Bal in si kooban horta maxaynu ka naqaan Cali Khamenei taariikhdiisa si kooban, Maxamed?
Cali Khamenei waxa uu dhashay 1939-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada barakaysan ee Mashhad ee waqooyiga bari Iiraan ku taalla. Khamenei waxaa dhalay nin culimo ah oo caan ahaa oo cirqi ahaan ka soo jeeda dadka Azerbaijan oo asalkooda ay Ciraaq ayay deganaayeen qoyskaasi. Waxa uu noqday Cali Khamenei dadkii ugu muhiimsanaa ee kasoo horjeeday mudaaharaadyadii la qabanayey ee looga soo horjeeday shaahii waddanka Iiraan, horseedana in la cinqilaabo 1979-kii. Cali Khamenei waxa uu madaxweyne noqday 1981-dii ilaa iyo 1989-kii, xilliga waddanka Iiraan uu ku jiray dagaalka Ciraaq. Waxaa intaa dheer, gacanta uu dhaawaca ka yahay waxa uu ku dhaawacmay qarax bam oo baabuurkiisa lagu dhuftay. Waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ruuxiga markii uu geeriyooday Ayatullah Ruuxullah Khumeyni oo ahaa hogaamiyihii aas-aasay kacaankii islaamiga ah ee Iiraan ka dhashay. Hogaamiyahan tacsidiisa loo fadhiyo iyo aaskiisa, Cali Khamenei, ayaa waxaa loo tiriyaa inuu yahay ninka casriyeeyey militariga waddanka Iiraan, sidoo kale baarlamaanka waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu abuuray awood aad u ballaaran oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Iiraan, istraatiijiyad ahaana khatar kasta ee dibadda ah in loo babacdhigo ciidan loo dhisay ayaa lagu tilmaamay. Waxaa Cali Khamenei lagu dilay habeenkii ugu horreeyey ee weerarka ay wadajirka u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana loo magacaabay jagadaas iyadoo dagaalku uu socdo wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaa soo hadal qaaday wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Waxaa la leeyahay waa ninka ka dambeeyaba hawshan la xiriirta marinka Hormuuz oo hadda lagu dhiban yahay, Maraykankii iyo xulafadiisana ay ka yaaban yihiin wixii laga yeeli lahaa. Waxaa hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka, Dimitri Medvedev, oo ka mid ah wafdiga Ruushka ama hogaaminayaba ee ka qaybgelaya aaska. Mar la waraystay intuu ku sugnaa Iiraan, wuxuu yidhi Iiraan nuclear bay haysataa, waana Hormuuz buu yidhi. Marka Maraykan Hormuuz iyo Mujtaba Khamenei sida uu hindisay inoo faahfaahay waxa laga yidhi.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Khabiirada waxay ka yidhaahdeen inta aan u gelin, marka ugu horeysa waxaa xusid mudan wadamada xiriirka ay leeyihiin marka uu xumaado siyaasadda meesha, marka ay baraka beesho iyo diblomaasiyadda, Waxa wax lagu xaliyaa waa dagaal. Maraykanka dagaalkii uu ku qaaday Iiraan ma ahayn dagaal sahlan ama dagaal yar. Iiraan 40 sano ayay isdiyaarinaysay in ka badan. Maraykanka wixii uu islahaa xukuumadda Iiraan waa bedelaysaa waana burburinaysaa, sidii aad yeeshay hadda ka hor oo xukunka aad oga Maraykanku ay uga tuureen CIA-da 1952-dii, ra-iisul wasaarihii sidii dimuqraadiga loo doortay waddanka Iiraan, wixii waa lagu hungoobay. Maraykanka marka kaararkiisa waxaa ugu weynaa awood military, taasna waa shiiqday. Iiraan waxyaaba ay hadda gocanayso waxaa ka mid a hogaamiyahan cusub waa ka duwan yahay aabihii. Khabiirada sida ay hadalka u dhigayaan, hogaamiyahan cusub waxa uu aaminsan yahay siyaasad arrimo dibadeed oo dhiiranaan ku salaysan marka la barbardhiga aabihiis. Sida uu hadalka u dhigayo cilmi baare ka tirsan xarunta istiraatiijiyada iyo daraasaadka fadhigeedu yahay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan, Cali Akbar Dareeni. Ayatollah Mujtaba Cali Khamenei waxa weeye ninka mufakerka ah ee ka dambeeya in marinka Hormuus lala wareego, Maraykanka iyo cid allaalay ciddii u adeegtana dhidibada loo saaro, isla markaasna lacag khidmada laga qaado, heshiiska 60-ka maalmood ee muddaysanna ee arrintaasi in ay soo dhalaasho. Intaa waxaa dheer, hogaamiyahan cusub in uu yahay nin siyaasaddiisa marka la barbardhiga aabihii xaqiiqada ku saleeya. Waxa uu aaminsan yahay Maraykanka in aanan lala heshiin karaynin dhaqankiisa marka la fiiriyo sida uu u dhaqmayo heshiisyada isagoo ku jira dagaal ku qaaday Iiraan, hanjabaadii iyo awooddii uu sheeganayana in ay noqotay baraf dhalaalay oo kale. Ayadoo xaqiiqadaas laga duulayo ayuu wuxuu rabaa in wax allaale iyo wixii uu kasoo dhacsan karo Maraykanka inuu kasoo dhacsado. Wuxuuna aaminsan yahay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan wax iska dhicin iyo xiniyo taabasho. Dareeni sida uu hadalka u dhigayo, Mujtaba Khumeyni qaabku u dhaqmayo marka ay timaado siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waxaa dib eegis lagu sameynaya wax allaalay wixii caqabad waddanka Iiraan ku ah. Si xoog iyo xikmad ah ayaana loola tacaamulayaa. Jiljileec dambe iyo istiraatiijiyadii ku salaysnaan jirtay dulqaadka iyo waa dhammaatay. Mudnaanta koowaad ee waddanka Iiraan hadda waxaa u ah madax banaanida siyaasadeeda waddanka Iiraan. Cid ka hadli karta ma jirto, ama Maraykan ama cid kale, iyo dhulka waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer, sida khabiirkani uu hadalka u dhigayo, halka hoosta laga xariiqayo in hogaamiyahan cusub ay culaysyo badan saaran yihiin oo ka dhalanaya sicir bararka iyo ascaarta cirka isku shareeraysa, haddana waxa weeye nin leh qorshayaal uu rabo waddanka inuu ku mideeyo, lana dagaalamo musuq maasuqa, cadowgiisana uu meel fog ooga soo haro.
Waa garta, waa yahay. Intaa markaynu ka gudubno, maxay kaloo arrintani ka macno tahay, Maxamed? Aaskan dadkii ka soo qayb galay calamada guduudan wataan oo ay ku dhawaaqayaan waxaa loo baahan yahay argosi argosi, fariinta ay diraysaa maxay tahay arrintani?
Dadka arrimaha siyaasadda lafagura waxay ku sifeeyeen dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan oo ay ku dileen hogaamiyaha ruuxiga inay tahay qaladkii ugu weynaa ee istiraatiijiyadeed ee Maraykanka uu ebed galo. Waxaa Maraykanka uu raadinayay iyo wixii soo baxay waa kala duwan yihiin. Hogaamiyaha ruuxiga ah waa lagu wargeliyey in uu bartilmaameed yahay. Wafdigii u tegey ee isagana iskugu meel ayay ku dhinteen oo rabay inay meesha ka wadaan. Taliyihii ciidanka ayaa ka mid a iyo dhowr wasiir oo kale ka mid a. Khamenei oo ah nin waayeela ee xanuunsan, halkii uu ka carari lahaa waxa uu yidhi Maraykanka waxay ku noqonaysaa dilka ay aniga i dilaan xujo aan weligood ka dhammaanin.
Dadka lafagura arrimaha siyaasaddana waxay leeyihiin khaladkii ugu weynaa ee taariikheed ee Maraykanka uu sameeyo ayuu kaasi ahaa. Iiraan hanjabaadan ay jeedinayso oo ay leedahay weligeen ka hari mayno Israa'iil iyo Maraykankana waa ka dhab. Waxa weeye Iiraan warka ay sheegto wax kama soo noqdaan, mujaamalo iyo siyaasadeyn iyo mataqaana haddii siyaasad iyo diblomaasiyad tahay jid ay maraan ayay yaqaanaan. Waxaana hadda la sameeyey ee xadgudubka ee qawaaniinta caalamiga ka dhanka ah ee gardarrada ah Iiraan kama harayso. Khabiirada qaar waxay yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay nin arrimaha militariga si weyn u lafagura, la taliyana uu ahaan jiray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, Colonel Douglas McGregor, waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu jiraa 250 sano, labadaas 150-kaas sana xog ee wax maroorsi ayuu Maraykanka ku dhaqnaa. Waa markii ugu horreysa taariikhda ay caqabad weyn Maraykanka ka hortimid. Waxa uu intaasi ku daray waddanka Iiraan waa waddan xadaari ah oo muddo dheer soo jiray, cadowyadii la dagaalami jiray ee ay ka mid yihiin Romaniyiinta. Waxa weeye maanta Romanis waxa la dhaha ma jiraan, wax Romaniyiin la yirahdo maanta ma jiraan. Aayad Qur-aanka ka mid ah xataa ka hadlaysa qulubat Ruum ayaa ka hadlaysa dagaalkii dhex maray iyo in ay soo rogaan celin doonaan. Iiraan waxa uu ka sheegay ninkaasi khabiirka ah in ay tahay niman taariikh dheer leh, dulqaad dheer leh, wax aan halmaamin, isku xiran, isku duuban. Waxyaabaha cajiibka oo lala yaabo waxaa ka mid ah Iiraan waxaa xukumaynay nin Azerbaijan asalkiisa kasoo jeedo. Sidaas ay tahay cid qoqobaysa oo cunsuriyeynaysa lama arko. Azerbaijanna waad og tahay dowlad daris la ah waddanka Iiraan weeye oo hadda lagu tirinayo inay gacansaar Israa'iil la leedahay. Sidaas ay tahay ayuu ninkaasi madaxweyne waddan ka soo noqday, aabbihii oo ahaa nin culamaa oo caana. Iiraanna uma muuqato inay ka hareyso. Khaladkaasna waxaa lagu sheegay inuu yahay mid istraatiiji ah. Aaska ayaa ku haray 20 milyan oo qof inay aas ka gasho. Ayatullah Ruuxullah Khumeyni markii u geeriyooday waxa uu noqday aaskiisa ninkii ugu weynaa qarnigii 20aad ee aaskiisa laga qayb galo. Dadka ka qayb galay tirakoobkooda maskaxdaada ma geli karto. Laakiin tan dowladda ayaa abaabushay, ururada bulshada, ciidanka, ardada, shaqaalaha, shacabka, cid walba ayaa ka qayb galaysa iyo magaalo walba ayaa ka qayb galaysa, gobolada, cid kasta. 20 milyan oo qof aas ay ka qayb gashay adduunka ma soo marin. Waxaana muuqata dadka Iiraaniyiinta marka aa fiiriso boorarka ay wataan, Maraykanka inuu si qarsoodi ah oga shallaayayo, sida uu hadalka u dhigayo Professor Sachs oo leh khalad waa la sameeyaa, laakiin khalad saan doqonnimo ah lama sameeyo.
Waa gartay, waa yahay. Markan aynu eegno dhanka Israa'iil, war weyn baa ka soo baxay. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 90,000 oo askar ah ayaa dhaawacmay ama cawarmay ama maskaxda laga galay. Maxay xogtaasi warbaahintu ka sheegaysaa?
Israa'iil marnaba lagama sugo iyo Maraykanka in ay sheegaan howlgal military ay galaan wixii ka dhinta ama wixii ka dhaawacma ama wixii ka burbura. Qawaaniin ayay soo saartay dagaalka markii uu bilaabanayay. Saxaafadda looma ogoleyn iyo cid allaale iyo ciddii wax ka duubaysa ama wax ka tiraahda. Idaacadaha reer galbeedka ee ku sugnaa magaalooyinka waaweyn, Qudus, Talaabiib, Umar Rashrash, Xayfa, looma ogoleyn inay sawirada soo gudbiyaan. Wixii ah qarsatid, Soomaalida waxay tirahdaa waa ku qarsadaa. 90,000 oo askari meesha ay ku dhaawacmeen, waad qiyaasi karaysaa inta ku dhimatay. Israa'iil ciidankeeda si dadban ayaa nimanka khabiirada oo militariga Israa'iil laftirkooda ayaa ka hadlaya. Ciidanka Israa'iil wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburayo. Ciidanka Israa'iil waxa uu ku jiraa xaalad khatara. Aan fiirino mid ka mid a khabiirada siduu hadal ku dhigayo. Channelka 12aad ayaa ku warramaya 90,000 oo Israa'iiliyiina in ay qabaan dhaawacyo isugu jira kuwa jir iyo kuwa maskaxeed wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii, oo 26,000 oo ka mid ah ay maskaxda bilaash ka yihiin ama cudurka dhimirka ay qabaan.
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa digniin ka bixinaysa in waxyeelada dadkaasi gaartay ay culays badan ku keentay xarunta ee caawisa dadka ku soo cawarma dagaalada, oo dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha saaran yahay, iyadoo saraakiishu ay sheegayaan inay qarka u saaran tahayba in hay-addaasi lacagtii lagu kharash garayn lahaa la-aanteed inay burburtaba oo daryeel ay waayaan 90-kaas kuna dhaawaca. Guddi ay xukuumaddu aas-aastay ayaa tala soo jeediyey oo loo qoondeeyey lacag gaaraysa 2 bilyan oo shakal sanad walba in miisaaniyadda hay-addan dadka naafada ah daryeesha ee militariga lagu caawiyo. Saatee wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa wuxuu yidhi wax miisaaniyada uma hayo oo u diyaara dadkaasi, wuxuuna ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyaddeeda in ay tashiisho oo dadkan ay wax ka siiso. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa, wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda waxay ku eedeynaysaa wasiirka maaliyadda inuu hortaagan yahay talooyinka ay guddigani soo jeediyeen, halka militariga Israa'iil uu dhibaato weyn kala kulmayo dhaawac iyo dhimasho joogta ah dagaalada iyo howlgallada hadda socda. Militariga ayaa waxay ku waramayaan askarta ka dhimatay, sida ayaga rasmi ahaan u sheeganayaan, in ka hooseysa 1000 saraakiishii askarta la dilay ilaa iyo intii dagaalka Gaza u bilowday. Laakiin dadka arrimahani u dhuunduleela waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Israa'iil ay hortaagan tahay in xaqiiqada laga sheego, tirada dhimashadana ay aada hoos ugu dhigayso. Intaa marka laga gudbo, warar kale oo waxaa jira Israa'iil ay qaranayso oo ayna ogolayn inay sheegto. Koonfurta Lubnaan waxaa ku xaniban askar gaaraysa ilaa iyo 2500 oo saadkii uunan gaari waayey, cunadiina ka dhammaadeen, biyihiina ka dhammaadeen, diyaarad drona oo aanan naxariis aqoonna ay dul taagan tahay, baabuurtii iyo dabaabaadkii iyo taangiyadiina ka dareeray oo intaa geed geed ku gabanaya. Waxa weye Israa'iil dhibkeeda way qarsatay, laakiin waktiga iyo waayaha ayaa sheegaya.
Waa gartay, waa yahay. Xagga kale aynu ka eegno markan bal dagaalka Ukraine. Magaaladan la qabsaday oo Ruushka ay leeyihiin gacanta aynu ka dhigno istiraatiijiga oo dagaaladu muddada ay ka socdeen, maxay tahay muhiimadda ay leedahay?
Magaaladan Konstantinovka ayaa la yidhahdaa. Marka baaxaddeeda la fiiriyo iyo juqraafi ahaan meesha ay dhacdo, sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka mid a goobaha saadka ugu muhiimsan ee militariga Ukraine ee ku yaala bariga Ukraine. Magaaladani waxaa mara wadooyin waaweyn oo isdhaafa iyo khadad tareen oo ku xiriiriya Kramatorsk iyo Sloviansk oo galbeedka ka xiga, oo ilaa iyo waxaa wadooyinkaas ay tagaan Bakhmut iyo Toretsk oo koonfurta ah, iyo sidoo kale ilaa iyo inta laga gaaro xuduudka Pokrovsk. Waa xarun weyn oo gaadiidka saadka ciidamada Ukraine oo dhan ay isku dhaafaan, hubka iyo agabka kale ee militariga loo ka dagaalamaya gobolka Donetsk oo dhan meesha xarunta u ahayd weeye. Ilaa iyo dagaalka Donbass markii uu bilowday 2014-kii, magaaladani tartiib tartiib ayay waxay u noqotay xarunta ugu weyn ee ciidanka Ukraine ee gobolka Donbass ka dagaalamaya, inta ayna noqonba xarunta ugu weyn ee taliska iyo saadka ee xarumaha kale ee dagaalka markii Ruushku ay xoogga kusoo qabsadeen bishii February 2022-kii waddanka Ukraine. Magaaladani waxaa laleeyahay waa magaalo xudun ah oo aada muhiim u ah in ay dhacdo oo gacanta lagu dhigana dharbaaxyo weyn ayay ku tahay waddanka Ukraine.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, Hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.